Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Maxamed Bustaale, iyo maamulka waxbarashada ee heer gobol ayaa kormeer ku soo maray ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee 2023-ka u fadhiisatay ee gobolkan Gabiley. Kormeerkoodan ayaa waxa ay ku soo mareen dugsiyada ka socdo imtixaanku ee magaalada Gabiley iyo weliba Wajaale. Iyaga oo halkaasi kala hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Maanta bishu tahay 17-kii bishii lixaad 2023, kuna beegan maalin Sabtiya, waxaan halkan u joognaa magaalada Gabiley inaanu kaga dhawaaqno imtixaankii qaranka ee imtixaankii nakhliga ahaa ay u fadhiisanayeen dugsiyada sare, dugsiyada afraadka iyo dugsiyada hoose dhexe ee dugsiyada sideedaadka ee u gudbaya heerarka kala duwan waxbarasho. Waxaan u rajeynaa ardayda gelaysa imtixaanaadkan inuu Ilaahay ka dhiga kii ay ku guulaystaan. Arday walba halkan jooga waxaanu faraynaa inuu si degan u shaqeeyo. Cilmiga laga qaadaya, imtixaanaadka laga qaadaya waa imtixaanaadkii hore laga qaadi jiroo kale. Waxaana ku adkeynaya supervisorska iyo adeegayaasha kale imtixaanaadka halkan joogaa inay si habsami leh oo dhowrsoon ula socdaan. Waxaan kaloo xoojinayaa runtii in la ilaaliyo wakhtiga xilliga ardaygu imtixaanka fadhiisanayo iyo xilliguu ka soo baxayo. Wax kasta oo qish ah iyo wax kasta oo dibidhac u keeni kara ardaydana waxaan u rajeynayaa oo farayaa weliba maamulka imtixaanaadku inay ka feejignaadaan, ardayduna ayaanay ku ciyaarin mustaqbalkooga. Ardaygu wuxuu soo dadaalayey ee wakhtiga dheer u soo qaatay waxa weeyaan waa dadaalkiisii iyo aqoontiisii. Haddii khiyaamo iyo qish uu ku yimaado, waxay ku helaysaa inuu waayo imtixaankiisii, inuu waayo maadooyinkiisii. Imtixaanaadkana aad baa loo adkeeyey ilaaliyayaasha. Dhammaan ilaaliyaasha kan jooga, guddoomiya waxbarashadaa jooga, maamulkii degmadaa jooga iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb galeen, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland guuliyo gobonimo. Hambalyo, hambalyo. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu si wanaagsan bilaabo nabadgelyo leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee ku howlan imtixaanaadka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay dadaalka ay soo muujiyeen iyo adkaysigaasi. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Hadda waxaan joognaa magaalada Wajaale. Ardayda halkan joogtaa iyo guddoonka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka iyo supervisorkuba si fiican bay noogu sheegeen warbixinta.
Halkan iskuulkan Kaamil Ciise, sidaa laga soo sheekeeyey, waa markii ay ugu ardayda badnaayeen. Waxaa halkan ku gelaya 127 arday ayaa halkan ku gelaya. Dugsiga dhexna waxa weeye 211. Si fiicanna way imtixaankii wuu socdaa, wax dhibaato ahina ma jiraan.
Waxaa noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay wasiir ku-xigeenkiibaa si fiican nooga soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safarka dheer uu noo soo galay. Imtixaankii saaka si fiican buu noogu qabsoomay. Dugsigan imkaan joognaa waa dugsigii sare ee Kaamil Ciise. Ardada form four-kee gelaysaa masalka waxa weeyaan waa ardadii noogu badnayd intaanu soo joognay Wajaale soo qaadaynay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka noo yimid ee wasiirku hogaaminayo.
Socda gobolka Sanaag, supervisorka ah dugsiga Wadajir oo ay ku gelayaan saddex dugsi. Imtixaankii uu noo bilaabmay saaka 8-dii, taariikhduna ay tahay 17-kii bisha Juun. Imtixaankii si fiican buu noogu bilaabmay, jawi fiican buu noogu bilaabmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida habsamida ah ee wanaagsan ee imtixaanku noogu bilaabmay.
Magacaygu waa Mahdi Cashuur Cataye oo supervisorkii goobta Cigaal sare ee waxaan ka imi gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn. Waxaa halkan ku gelaya 180 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Sida runtii waa meel degan oo goob wanaagsan oo weliba qurux badan oo xarago badan oo edeb iyo akhlaaq badan.
Kanaynu joognaa waxa weeyaan dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Wajaale. Waa dugsi sare. Saaka imtixaankii baanu ka bilownay xilligii waqtigii imtixaanku ka bilaabmayey dalka. Si habsami ah oo nabadgelya buu noogu bilowday oo on time waqtigiisa.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.